Kaati.
Iska tag, anaa imanaya. Markaa islaanta gaari wadata. Marka teer baa dee markaa ii sheegtay oo igu tiri teer hooyo gaarigeeda hadhow ina ku sii qaadaya, iska joog, cashaa lagu karinaya.
Ha. Haye. Waay.
Deetana habeenkii waa joognay adigu halkiibaa dee waxaan ku yidhi dee laba bacood baa lii buuxiyey oo hadiyada guriga daanoo faramaran oo biyo iyo kooka sitaan soo galay moogta.
Waay. Ha.
Halkana dee laba bacood oo maxaa saacada iyo maxaa sawiraah iyo maxaa dhar ah iyo dharka waxaa la weydiin jiray surwaalkan imisaad xidhataa intaa waa la soo iibin jiray moogta, shaarka maxaad xidhataa garanka.
Caawa Faaduma sibaa u jiiftaa cashadaas su'aalahaagii ma arkayo Faaduma ku soco.
Marka Marka Faadimo faleemada ku socotay.
Jacayl baan daayaa gabigayga. Waxaan ku hadhay Muxiidiin cashadani waxaan balama socon laabtii baan ku hadhay baan haygarayntii baan aniga iga fadhiisatay. Maxaa ka dambeeyay haygarayntii? Ku soco. Qorshe waan ka soo dhaqaaqay.
Deetana waxaa ka dambeeyey hadiyadihii iyo wixii maaragtay hadiyadihii dee labadaas sano iyo lixdaa bilood la iibinayay baa dee la soo guray markii dambe after telefoonkii kadib inanka markaasaa dee miyirku nagu soo degayo hagarayntii iyo maaragtay la kala boodayo qofba qofkii kala xasuustay inuu dee maaragtay markaan hor fadhiyo.
Waay. Hay.
Deetana mar baan saa isu eegnaa dhunkanaa imika maadigii baan ku taabanayaa, gacantani mataadibaa, indhahani ma kuwaagii bay eegayaa.
Ha. Ha.
2 sano barkintaydii gidaarkayga yaraaye istambarka huruudda marsanaa baan saa u eegaya, xaggana waan kaala hadlayay, laakiin maanta wejigaagii gidaarka wuu iga soo dhex baxay.
Waxaa ii sawiran inantiyo ku xishoonayso yar dhoola cadaynayso marba hoos eegayso. Way ii sawirantay aniga waxbaa ii sawiran.
Haddana halkii baan adigu dee markaan anigu cabaar dee waqti wada qaadanay ee cabaar maaragtay hadiyadihii iyo wixii soo saartay, kan waa kan sawirkan maalintanaan galay sawirkan, ha waxaanoo alaaba ma qaadi karee.
Ha.
Waxaanoo alaaba iyo waxaanoo hadiyada waa kanoo. Dabeetana maamadii baa adigu soo dee cashadii wixii baa la diyaariyo. Maamadii baa ebel hooye markaa waxaanse dee hadhow bacaad la sii baxayso laga wanaagsan yahay moog. Markaa ila maragti wax la yaab ayaa hooyo markaasay ku tiri hooyo mise ku hebel gabadhan waa anay waxaanay diyaarisay.
Waay. Waay.
Mise tu musaaceedaba hooyo malaa miya cuni jirin miya waxaan oo alaabaya waxaan oo alaaba goormaad soo iibin jirtay? Mise ti hooyo marka bacadlayaasha aan tago markaan maaragtay meelahan bashaarooyinka wax ka soo iibsanayo marka maaragtay waxaasoo dhan.
Mhm. Ha. Mhm.
Waxay tiri maasha Allah jacaylkiina waa another level.
Waa runteed waayo qofka markaad wax iibsanaysid qofkaad jeceshahayna waxaad jeceshahay inaad wixii u qaad waxaana uu ku soo bixi lahaa.
Ha. Ha. Ha, saacad yar waxyaabahaas, ha, caag yar.
Marka waa runteed.
Deetana waxay tiri wallaahi jacaylkiinaasi dee anigu koley anigana abtigii baa guursaday oo jacayl badanna hooyo maan soo marin.
Mm, mm,
Waa la iskaayasiiyey dee markii dambena noloshaan wada dhaqan, laakiin alaabtiinan waa another level wallaahi ilaahay idin ha idin daaya bay tiri.
mhm. Waa. Waa.
Marka kaale iminkana casheeyo. Deetana cashadii waa iska wada cunay oo dee habeenkaasi habeenada ugu farxadda badnayd Salmaan bee.
Waa. Horduu jooji abwaan. Xagee cashada laydinku diyaariyey?
Cashada caadi afkaas uu kaa guranaya caadi waayo waxaa jirta dee dad dhalinyaraa iyagu qurbay ka imaadeen, aniga guriga TV baa ii yaalay oo filmaanta Hindiga canjaladaan soo kiraysan jiray. Marka nolosha waxyaaba badan baan labadeeduba ka fahansanayn.
Hay.
Cashada caadi hablihii waa la iskaaga baray, afartii hablood oo kalaa la iskaaga baray, inantan heblaa leeraa inantan heblaa leeraa, maanta laga bilaabo waa walaalkiin.
Waay. Waay.
Cashadii waan soo ag fadhiisanay, laba kursi baan isku soo ag fadhiisanay, afkaas isku gurnay. Aniga laftigaygu xagga hooyooyinka waxaa jira dhalinyaro xagga hooyooyinka qofna waa qof hooyadii aan waqti la qaadan oo uun maaragtay ama carruuro badan la dhashay, laakiin anigu xagga hooyooyinka maasha Allah hooyaday baan dee saaxiib lilaahi ahay.
Waa. Ha.
Marka markii hooyadan yar gebigeedaba inaan dhex galo waxa iga xigtay un barashadeeda, isla markiiba sidaan isu fahanay. Isla habeenkaaba cashada iyada afka u geliya hooyo kan adiga ku geliya caadi yacni waxaan ahaa qof oo dee hooyo la dhaqan waayo waxa hooyaday dee ay keligay jeclayd oo maaragtay soo korsatay oo lugaha u duugduugi jiray oo saaxiib la ahaayo maaragtay nolosha.
Waay.
Marka maan ahayn qof xidhxidhan oo jacjacoor ah xaggaas.
Aadow. Waay.
Marka xagga markiiba waa fahmay oo markiiba reerka qalbiyadoodii waa dhex galay oo islaanta isla maalintii islaantuna dee markii ugu horreysay ee maaragtay oo maalmaha dambe ay iga sheekeynayso waxay igu tiri sheekadaadii ugu horreysay barashadiina saa ay iga sheekeynaysay iyo raganimadii iyo geesinimada sameynaysay iyo saad igu lahayd sharaftaada anoo dhowraya adigu ayaaba dee aniga qalbigayga la tagtay igu tiri moogta. Markaasa maalintaas xaqiiqsaday dee inaad maaragtay qofkii dee guriga ka maqnaatay.
Waay.
Marka habeenkii halkii baan ku soo dhamaysanay, habeen farxad labay ahayd.
Waay.
Iyadii baa soo raacday, islaantii baa gaarigii nagu soo kaxaysay. Daantoodii waa laga soo gudbay, daantii reer quracaa lay keenay. Xaafadda agteedii ma imane, waxaan xoogaa sukadeeda halkan ii dhiga.
Waay. Waay.
Oo dee xaafadda waxaa jiray rag wax ilaaliya baa jiray, oo waxaanse waxba yaanay barbaran wejiga, ma garanaysa.
Ha.
Marka halkii baa la dhigay.
Ha.
Markii xaafadda la dhigay maan soo degin keligay, Faadimo iyo anigii tiyareed waa soo wada degnay, habbaa isa siinay, waa is dhunkanay, waa isa sii salaanay.
Hay. Hay. Waay. Waay.
Maamada iyo gaariga wadata waan soo dhinac istaagay, madaxaan ka sii dhunkaday.
Islaanta horteeda. Markaa islaanta horteeda.
Haa, islaanta horteedi wallaahi ayuu soo sheegtay qisada.
Adkaatay fogaatay.
Marka
Waay. Waa caadi laakiin islaan romantic anigoo kale islaantaasi anigoo kale waa islaan romantic.
waxaa dhacday islaanta madaxa ka sii dhunkanay, way iska tagtay.
Waay, ku soco.
Waa se la leeyahay ciyaalkiina haa la saaxiiba, way ilaalinayaan iyaguna. Marka waxaa dhacday sidii baan habeenkii guriga isma galay.
Waay. Waay.
Maalintii dambe qadadii baaba haddana lay kariyey.
Hay.
Faadimo, waxaa noqday nin laba guri leh, kan u dhexeeya, kan u dhexeeya.
Hay.
Waxaa dhacday in iskuulkii markaan tago dee halkaa aan ku rawaxabo, duhurka iska seexdo oo xilli dambe habeenkii aan ka imaado.
Hay.
Waxaa dhacday in xaafadeydii hooyo yaabto oo shakido oo lay waayo oo maaragtay. Dee marka hore gurigaan joogay muddo 2 sano aan guriga joogay, haddana bixitaankan dambe aan baxay oo hooyaday la werwertay, haddana dee aaggii iyo situationkii xaafadihii haddana laygu sii arki waayo, ay dhalinyaro tiraa ma aragteen Salmaan oo la yidhaa maya, ma aragteen no.
Hay.
Waxaa noqday markaa nin qalbigiisu xaggaa galay.
Waay.
Ta kale ku darso oo daantaasi oo dee iska dhibaato badnayd oo dhalinyarada kubadda colahaayeen oo maaragtay waxaas ima muuqda nin jecelaaya. Kalsooni baan ku galaa, kalsooni baan kaga soo baxaa. Laba daamood baa ishayay iyo dad baa ku dili doona iyo
Waay. Marka agoo markaad intaad duhurkii seexato ee aad seexato, xaggaad seexataa? Xagee qolkee lagu siiyey, qolkee lagu baneeyey?
Qolka. Qolka Salmaan wada seexanaa.
Inantii inantii inantiina xagga jiifta.
Qolka Salmaan wada seexanaa. Qolkeedaan wada seexanaa, qolkeedaan wada joognaa, cuntada halkaasaan ku wada cunaa, qolkaan iska soo wada galnaa, halkaasaan wada jiifsanaa, habteedaan iska wada galnaa, saasaan ku seexanaa oo ku soo toosnaa.
Dee abwaan, dee waxbaa khaldan dee haaye. Meelo sokan maxaa khaldan? Xagaad ka soo laabataan markaa waay? Yaa.
Wallaahi de marka lagu yidhi marka lagu yiraahdo lagu siiyo option, lagu yiraahdo imika wax sawir oo lagu yiraahdo sawirkaasi waa sidaas, waa wareega, wareegaasaa isugu soo wareegaya, shaxdaasuu leeyahay, waa inaad iska ilaalisaa godka 12aad, inta kale maaragtay waad ciyaari kartaa shaxda. De adigu maaragtay nin tuur leh.
Tabuu u seexda ma waayo. Waa hadal nin weyn.
Ha.
Ku soco.
Ha.
Ku soco.
Waa ha. Marka
Jimmy Carter waxa laydinku yiri nin tuur leh tabuu u seexda ma waayo. Ku soco.
Muhiimaddu waa in sanduuqa maaragtay dheemanka ku jira tuugga laga ilaaliyo.
Waay.
Kowdhe.
Waay.
Dabadeetana wallahi waxay saa ahaataba waxay qaadatay mudday qaadatay, noloshii baa iska dhexgalay iskuulkii. Waxa ku yiri waxay noqotay inaan macal dee xaafadii gaadhigii ugu horreeyay aan barto Faadumay, Salmaan barto, gaadhigaasuu noqday darawalkii ugu horreeyay gaadhiga islaantu ku noqday. Yacni reerka waa isdhexgalnay. Heer markii dambe gaadhiga anugu ku kaxeeyo oo maaragtay alaabtii la doono, isdhexgal weyn baa dhacay.
Waay.
Cid xaggayga igama oga.
Laakiin islaantaasi waa romantigo, meel baan ka simanahay in carruurta xorriyad la siiyo, laakiin meel baan ku kala duwanahayo. Anuu inanteeda nin qolkaas la seexo maan idhaahdeen. Waxaan odhan lahaa waqti wiigii laba jeer ama hal mar u kaalay qolkaa fadhigoo furan halkaa ku sheekaysta. Waa ku soco. Laakiin islaantaasi adkaata way dhaaftay.
Xoogaa ha adkaatay, ha way dhaaftay oo halkaa way ka gudubtay. Marka waxa dhacday, Faadumoy, waxaan sidii isku ahaanaba dee adduun horta xaasidnimo. Horta waxa dhacday maamadaydii aniga ee dhashay inay iga shakiday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, xasuustaa inay soo daba gashay, bas baan soo raacay, deetana mase ka soo degay masaan soo lugeeyey.
Waay, waay,
Markaa gaari mid aan maarno nacasa soo qaaday oo muraaya waxay soo xidhatay, waxaan ii sheeg indhaha lagu xidho, ha indha shareer mua.
waay.
Hooyo soo qaadatay si ay dee iisoo ogaato meesha.
Ha, waay,
Marka way argagaxday, daantan aan sii galayo daantii kale ah, way daba socotaa.
waay,
Marka Ilaahay amarkii xaafadda dalaq baan oran lahaayo, hooyana way soo geli lahayd oo waxbaaba cirka qaban lahaaye.
Waa.
Waxaa dhacday anigoo xaafadda u soo dhow ayaa telefoonka inantu iga soo garaacday, mise igu yidhaha dukaanka soo maro, waxaad ka soo qaadaa alaab noocaa iyo noocaas.
Ah. Ah.
Marka dukaankan ku leexday ayuunbaa markaa gaadhigiina soo ag istaagay meesha markatoogii.
Waa.
Deetana saanaan u egay, dee qofna indhaha hooyadii ma garan waaye moogta.
Waa.
Deetana saadaan indhaheedu arkay baa arkay inay hooyadii tahay.
Ha.
Dukaankii baan gelina, waan ku noqday, ayaa hooyo ii waran baan ku yidhi.
Haye.
Oh, maxaad igu garatayoo?
Haye.
Waan ku garanayaa, maxaa ku keenay halkan? Waar maxaad islaanta xaggaad u weydi kii aan maadeerka ahayn?
Waa.
Markaasuu igu yidhi dee islaanta oday ku soo daba gashay adoo xaggaad maxaad ma balwad baad bilowday, maad qayshaa miya?
Ah. Waa.
Masaan ku yidhi markaa hooya igu tiri maxaa xitaa haddaad balwad bilowday oo balwadu waabay xun tahay, maxaa laakiin xaggan ku keenayba daanta maxaad ka soo doontay?
Haye.
May hooyo, daantan inamaan saaxiiba nahay, anugu ayaan wax wada qaybnaa, imtixaankii baa noo soo dhow, waa kan inan gurigooda halkan sii jeedkan yahay baan u tegayay, aan isu dhownahay, saaxiibo isu dhownahay.
Haye. Ah. Haye.
Daanahan iyo waxaad sheegaysaa anugu ma garanayo.
Haye.
Inankaasaan u tagaa, inankaasaa marka dambena habeenkiina markaan galabta ka imanayna xilli fiida oo cad baan ka imaadaa, soo lugeysiiya.
Mm.
De marka dambena daamahayga iyo xaggaa kalean iska joogaa, laakiin anugu balwadna ma bilaabo, balwadna hooyo ma lehi, markaa iska noqo.
Haye. Waa.
Kiina waa maaga, waxaan ku yidhi dee islaanta mar dambaa soo kaxan waad aab darantaa.
Waa.
Marka hooyo iska noqotay, alaabtii oo sidii ku qaaday gurigaan ku geeyey.
Waa.
Sidii baan reerkii isku milanay, Berbera wada tagnay mar dalxiisa. Waa ka soo noqonay gurigii, waa ku soo noqon.
Mhm.
Marka
Ah.
waxaa dhacday dee dunida xaasid lagama waaye ee qisadii halkaasay iska bedeshay. Waxaa dhacday in jaarkii iyo xaafadihii iyo maadaama iyagu reer qansax yihiin iyo gabadha islaanta maaragtay inankan yarada gaarigii la socdo, maadaama inanta loo islaanta loogaa inay guri maaragtay hablo keligeeda meesha ku haysato oo maaragtay aan nin ku dhex jirin, ninkan reerkii maamulaya iskaga dhex jira.
Allah. Haye. Ah. Ah.
Qisadii markaa halkaasay ka adkaa.
Ah. Waa.
Waxaa dhacday in odaygii la qaraaco,
Waa.
odaygii reerka oo qurbaa jooga.
Niyadii ku qaaday kuma dhigto. Waa.
Ha, waxaa la yidhi dadku wasixun waxu sheeg moogta, xitaa hadday waxay sheegayaan ay dhinaca dee wanaagga ka raacaan way la qaadan lahayo moogtahay, ay oran lahayn dee nin hablahaagii yaryar waa halkan dhow maaha moogta.
Ah. Ha.
Odayga waxaa looga bilaabay nin ahow gabadhii aad qabtay
Ha.
ilmo yaroo 17 jir ilaa 18 jir u kala garan weyna dee wadataa oo dee reerkaba waa lagala wareegay hablahaagii iyo islaantaadii, dee nin baa isdul saartay gurigaagaba maamusho gaadhigii wata macal.
Allah haya. Ha. Adkaa. Waa.
Dee nin intaa lagu yidhi maxaa la dareemaya talow, nin intaa lagu yidhi qurba jooga, yacni lagu yidhi reerkaagii qalbigaa jabay.
Mm. Daqiiqadii saa loo sheegay buu soo goosanayaa tigidhe.
Ha, odaygii qalbigaa jabay. Odayga waxba ma hubsan, waa biniaadamkuna in wax iska hubsada fiican ama wax yara xaal xodxoto.
Waa. Ah.
Odaygii toos kool toosa buu soo garaacay, si toosa islaantii baa ka qabatay.
Waa.
Nin Soomaaliya masaare maxaad ka filaysaa ereye dee aan weligii afkiisa soo marin jirin.
Hay. Hay.
Buuri buu tufay buuri. Waxaa tahay saan kumaan moodeyn haddaad ciyaal yar isku dhejinaysa aniga maad igu jiraadid kaalay maad bababa buuq.
Waa. Adkaat. Waa.
Adigoo Faadumoy dee aan wixii filayn oo xitaa qofku markuu nabarka filayo uu ku dhex jiro iyo waa kala gaar qofku markuu dibadda ka yahay.
Ah.
Gabadhu markay dee suuq hoose ku jirta iyo markaanay maadara iyo xaal tahay waa kala xanuun badan tahay mo.
Kala xanuun badan.
Islaan aan waxaanba niyadda ku haynin, inan waxaan uu sheegayaba garanaynin, buunbuu iskaga soo duldhacay.
Mhm.
Islaanta qalbigaa jabay.
Waa.
Waan joogaa markaa guriga, qolka kalaan ka soo cararnay anigii fiilmo qolka film baan iska daawanaynay Maraykana.
Waa.
Marka buuqii wixii maqalay baan soo cararnay.
Hay.
Islaantii ooyeysa telefoonka u dhigay, maalin waxaa igu leeyahay, muxuu kugu yiri? Dee waxaasaa tahay, nin baa kula tunta sidan weeye, inan yarbaa waa kan
Waa.
Inantii kale, inantii Salma ahayd, iyaduna waxba ma fiirsan. Markay intaa maqashay gurigii waxay isku sidaysay dukaanka kushubashay ka soo qaadatay, moobilkii bay dabays ku shubatay, dee way qaraacday.
Mhm. Ah. Ah.
Dee odaygii iyaduna taariikh u taariikhaysay oo buuri ku tuftay.
Waa.
Way ku tiri maanada hooyadii maanta waxaa kula hadashay maaniyada hooyadii waxaa qur. Markaa islaanta waxay tiri dee wanka odaygana waa ku qaylso, waxay tiri wan kala dhamaanay baasboorada waxay sheegaysa saxiixa ciyaalkayga haddaan doono dunidan kula dhacay warqadaydiiba dee reerka way fogaatay moogta.
Waay.
Dabadeetana iyadiina waa tanoo xaggan ay odayga uga tirsay ku tiri hooyaday waad waxaa u qudhay ninkan anigaa jecel waa kaas intaasaan jeclaa intaas gurigeyga joogay haddii xumaan samayn anigu wax walba dhici lahayd wax walba u samayn lahaa way aad hooyada ereygaa u qudhay isma sheegano isaguna ciyaalkiisa aad buu jeclaayoo waa yaaba.
Mhm. Waay. Waay. Haye.
Dabeetna waa nin weyn oo uu fikiray.
Waay.
Wuxuu yiri dee baddi waad gashay oo waad ku jirtaay oo arrinkii waad igan dhex galay.
Haye. Ha.
Maxaad ku tiri? Waxaa dhacday inuu inantii ku xigtay soo qaraaco yiraahdo aabbo waan khaldamay, aabbo waa sidan, inankii ma joogaay ti yareedna markaa mid hore aabbe jecel bay ahayd oo ku tiri haa laakiin aabbo inaad saa u hadasho ma ahayn inaad wax hubsatay ahayd waa kan.
Haye.
Markaasuu yiri aabbo inanka igu dhib.
Waay. Waay.
Deetana inanta igu tiri hoo walaal la hadal aabbo. Maxaan kula hadlayaa?
Mm.
Ma la hadal isagaa ku rabe. Waan yaabay oo ka qabtay oo deetana dee deganaanshuhii saara.
Waay.
Niyow waan khaldamay, niyow waan degdegay, nin weyne wax loo sheegay baad noqotay ayaa noqday dee koley nin rag baa taad baad fahmaysa adigoo qurbaa ku maqano reerkaaga waxaa lagu yiraahdo anna wixii iskamaan hubsan islaantii baan kula dhacay maaragtay aan khalad kula dhacay waa kan.
Waay.
Dee waxa weeye reerkaygaasi niyow caawa dee waa taa islaantii way xanaaqday burbur buu ku sugan yahay shakigii galay iyo dee maaragtay ayuu ku burburi gaadhay maadaama imika sidaa lay sheegay adigu aad maaragtay dee silmays jeceshihiin oo maaragtay aan dee sidaa ogaaday dee waxaan islaanta ku sameeyey waa khalad dee inaadna dhex gashaan rabaa inaad arrinkii ka odayeysaan rabaa inaad reerkay maaragtay waka.
Waay.
Dabadeetana ana odaygii dee wax hadal wacan buu igula hadlay. Islaantii baanu imi islaantii baan madaxa ka dhunkaday islaantii waxaan ku yiri hooyo dhegeyso dad badan oo noloshaada ka xun baa jira dad badan oo farxadaadan iyo dhaldhalaalkaagan iyo noloshaadan ka xun baa jira isku kindiraya.
Mm.
Qofku wuu khaldamaa.
Mhm.
Odaygu ii warramay isaga si khaldan baa wax lagu soo sheegay yacni adiga magacaaga meesha la gelin halkii magaca inantaada la gelin lahaa.
Mhm. Haye.
Dee waa nin rag baan ku yidhi nin ragoo lagu yidhi dee gabadhaadii nin baa waa kan ina yar baasana.
Mhm.
Markaasuu ina isagoon waxba hubsan buu hooyo kula dhacay. Hooyo madaxayga ayaan kaa codsanayaa reerkaaga odaygaaga dee adigu waan dejiyey islaantii.
Mm.
Islaantii waxay ku tiri ayo
Laakiin islaantu iyadaa khaldaneed.
ya.
Islaantu laakiin iyadaa khaldaneed, waxay ku khaldaneed maadaamay ku ogolaatayba inantii inay odayga u sheegtay ah oo tiraahdo gabadhaa dee nin baa keensatayo, haa.
Ina odayga u sheegtay Way ilowday oo waa markan dambe bay isku qabsadeen.
Oo sheekada
Markan dambe heshiiyeen buu yidhi maxaad iigu sheegi weydo?
Haa.
Dee islaan yar oo wada kaftamaya waxaa jirtay afarta muhiimka ah, dhowr mirir baad la hadashaa dhowrkaa mirana inaga afarta muhiimka ka wada hadallo waba ilaawi jiray bay ku tiri.
Okay. Waay.
Marka adigu waan dejiyey islaantii arrinkii way qaadatay habeenkii gurigii way geysay. Wixii markaa uu la soo hadlay marba hablaha kale la soo hadlay oo weli way joogtaa oo inuu goormo idinka tagaa hala iminkaa la sii qaadayaayo. Wixiiba la socday xilligii adigu 11-kii marka xilliguu dee gurigeygii aan tegey ee gurigii kale ka tegey wuu imika way kala tageen.
Waay. Haa.
Marka weliba waan ku sheeka dhaafay inantan ayuu ku yiri lambarka ii soo qoray inanka oo uu lambarkayga u qortay.
Haye.
Marka wuxuu soo qaraacay 11-adii meelaha.
Waay. Waay.
Marka waxaan arkay lambar dibadeed inuu yahay guriga kuma dhex hadli karo dibaddan ula soo baxay waan qabtay.
Waay. Waay. Waay.
Dee waxaa laygaga bilaabay sheeko iyo weygu dhalay iyo haddaanan ku dilin iyo haddaanan ku bareen iyo odaygu odaygaad mood filin kaarkiisima kaarkii kale u gashtay.
Al haye.
Waan yaabay waan dhegaystay haddaanan dhuunta kugu dhufan adigoo reer quraca oo waa kana ilan wixiina waa ogaaday moogta.
Haye. Waay. Haa.
Bad reerkaygana sidan haddaad noolaato haddaanan dartaa tigir u soo goosataan buuq.
Waay.
Dabadeetna ana dhiigaa gaadhay oo masaan ku yiri now dhegeysanaya waad iska baraacinaysaa. Adeer haddaan rabo xumaantaada beri hore xumaanteyda haddaad aan qof xumaan kula damacsanaan ahay beri hore xumaanteyda ku soo gaadhi lahayd ma garata?
Haye. Waay.
Shan habloodoo laba mooyaane saddexda kaloo qaangaadheen ba dee guriga aan la joogay oo waxaan doono waan samayn karaya ma garata? Hadaad xumaantan adiga kaa dhaadhacsan aad is leedahay ay kaa buuxda dee ma garata?
Waay.
Iyo quraacnimadan iyo qansaxnimada sheegaysanaan waadan waxaan ma aaminsan ma garata?
Waa.
Waxa weeye dee waad khaldantahay, telefoonka iga dhig, dibna soo garaacay.
Allah yaa. Hadda waa inantaa jeclayd aabaheed.
Aabaheed wey, haa. Hooyo caay buu bilaabay. Nin weyn hadduu hooyo caayo, adduunka hooyada ugu jeclaa, hooyadii buu iga caayay moogta. Anna waxba ma reeban dee.
Waa.
Marka waxaan ku yiri anna waad i baran doontaa, iminkana telefoonka iga dhig.
Waa. Haddaba halkaa markay sheekadu marayso, halkaa sheekadu markay marayso, tiimadkaati waxaan weydiinayaa wiilkaas iyo odaygii maadaama islaayeen meeshaa guur kama soo socday.
Dabadeetna
Gabadha xadkii khad laynkii casaa ma ka bixi doona? Laynkii casaa wuu ka bixi doonaa, waa qosolka kama baxaye, jacaylkiisa iyo shuruuddii buu ilaalinayaana waa oohinta. Aniga waxay ila tahay ku xumee inuu laynkii uga gudbi doono khadkii casaa. Bal idinka maxay idinla tahay?
Wax- mm,
Waa la is ereynaya, geeb adag baa meesha yaalla leanno jacayl iyo kalsoonina way taalay, dagaalna uu soo galay, ficilna uu soo galay.
mm,
Wallahi waa adagtahay. Ku soco.
Waxaa dhacday waa bareejay marisa. Waxaa dhacday adigu nin dee saa lagu yiri baan ahay, dhaartii odayga waan dareemay, wixiiba waan dareemay. De waxay noqotay in aan muddo aan dee islaaliyo, maadaama haddii uu arrinkii odaygii gaadhay, odaygiina hanjabaad annaga naga mariso, eg reerkiina ay meel fiican noo marisay og yihiin, laakiin odaygii annaga way naga dhex taagan tahay.
Waa. Ha.
Habeenkaa waa isu bareernay, waan istusnay xumaanteeda, anna waxaan ku iri niyow uu
Waa. Qosolku waxa weeyaan way xidhantay. Qosolku wuxuu ahaa inanta ilkaha uu ka daadin doonaa isagoo odayga ka argoosanayo isla gabadhan ayaad waay. Kalsoonidii jacaylkii buu ilaalinaya. Walaa barbardhac u dhaweyd. Waay ku soco.
Okay. Deetana waxaa dhacday inaan dhowr casho bal gurigayga iska joogo. Deetana waa laysoo qaraacaa, maxaad noogu iman weyday, maxaad guriga u iman weyday?
Waa.
Dabadeetana waxaan idhahdaa aan hawl baan leeyahay, waa kan aduu waan yaro marmaratay.
Waa. Waa.
Habeen habeenada ka mid ah
Mhm.
ayay igu 6dii maqribnimo ayay islaantu adigu xaggan wax u soo doonatay.
Ha.
Deetana waxay ku tiri xaggaad joogtaa?
Haye.
Halkan meeshan joogay agteeda.
Haye.
Markaan sheegana waxay ku tiri waaban marayaa, way soo qaaday. Markaa 4 casho anaan guriga iman.
Haye.
Een, maxaa kugu dhacay bay igu tiri.
Haye. Haye.
Markaa waxaan ku yiri arrinkii aan ku iri isla habeenkiina suu u dhacay baa la yaab noqotay. Waxaan ku iri hooyo, habeen hore habeenkaas habeenkii igu dambeysay, habeenkii ku xigay anagoo isla idin kaalay baan dhalinyaro isku dhacnay, adigu waan ka badbaaday baan ku yiri, dhalinyaro ay soo weerartay, mala anaa saadsadayba ma ogtay.
Ha. Waa. Waa.
Deetana okay, markaa masaajkaa jirtaa, maxaad iigu sheegi weyday hooyo?
Waa.
Wallahi waxaas waxbaa ka nixin. Waa ka waxay ku tiri markaad imanaysana anaa ku soo doonaya, markaad tegaysana anaa ku soo doonaya, ee ha soo lugeyn.
Haye. Waa. Waa.
Deetana haye baan ku yiri. Habeenkii markaanu iska wada joognay aan wada casheynay, anugu ayahayga laabtaan iskaga haysto, dee salmiseeda iskaga faraxsan tahay, iska dhunkashadeeda waxay, laakiin qalbiga wax iga yara galeen oo aan feeling sant wax dareemayo.
Ha.
Ba waxaa dhacday isla habeenkii markii islaanta isaa gaadhiga guriga gaadhika uga soo saartay in lana soo weeraray.
Mhm. Haye.
Gaadhigii muraayadda dambe la jebiyey, aduu rag baangayaal iyo burir iyo wax sitay iyo dhagxaan iyo waxoo, islaanta xoog bay markaa kaga baxday oo qaar bay jirsiin gaadhay.
Waa. Waa.
Deetana xoog bay ku baaskaratay, daantii kale u soo gudubtay.
Waa.
Waxay ku tiri annagaas naqaano dadkani, adigu orod.
Waa. Waa.
Way soo noqotay aduu subixii nin walaalkeeda boolis ku jira u sheegtay, waxay tiri xalay waa la soo weeraray, xafadaan ay soo weeraray, waa kan ninkeedii ula soo hadlay. Dee baadida nin baa kula deedaya, daalna kaa badan aan maxay ahayd jeclayn inaad hesho daynabidka. Dhalinyarada maca asagaa soo diray dee kulley.
Haye.
Wuxuu ku yidhi okay, malin soo weeraray waa kana, waxa weeye waa amnigiina sida ugu dhaqsaha badan leh waa inaan maaragtay ka fekero oo maaragtay magaaladan iyo sii joogi maysaan, gaarigaagii baa la jejebiyo xaggana beerlaxawsigii wuxuu ka wadaa maaragtay iyo faamiliga.
Ha. Ha.
Xaggan kalena wuxuu dee dagaalkii uu noo bilaabmay oo waa tan dee dhalinyaradan la soo dirayba dee isaga ka dambeeya.
Ha.
Marka waxaa dhacday waxaan ku yidhi go'aan baan goostay ah horta inaanan daantaa tegin.
Waa.
Ama gaari ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Marka waxaa noqotay in markaan kulmayno aan ku iraahdo hooyaa ku soo qaato, annaga xaggayga igu kaa keento.
Waa. Waa.
Deeta waxaa dhacday in aan idhaa halkaa igu kaalay.
Haye, markaas adigu halkaas ay markaan kulmayno islaanta iyo familiga soo raacaan hoteeladeeda iyo xaggeegaasaan ku kulanaa.
Waay.
Faadimo, ninkii wuxuu dee ma fadhiisanaya, hawl buu dhinaca kale ka wadaayo. Markuu xaggan kalena ogaaday inaanan xaafadihii soo gelin,
Haa.
haddana wuxuu ogaaday in maaragtay dee reerku ay xaggaa tagaan oo habeenkii halkaa lagu soo caweeyo. Hablaha bay soo kaxaysaa, hodheelada daanteedaan ku soo caweynaa.
Hay.
Marka dambe iyagu soo noqdaan. Deetana adigu markii wiig soo wareegay ayuu wuxuu keenay arrin ah dowladdii Canada ay weydiisay carruurtii.
Waay.
Markaa sida ugu dhaqsaha badan waa inay Ethiopia timaadaan, sida ugu dhaqsaha badan waa in dib safaaradaha iyo tigidhadiina wixiina soo laabataan.
Waay.
Deetana habeenkii arrinkii ma habeenkaa loo soo sheegay, habeenkii ku xigtaa ayaa reerkooda isugu yara murugaysan islaanta soo garaacday: waxbaan kuu sheegaynaa, halkan kuu nimaadnaa. Dee hodheelkii halkaas igu kaalaya. Hodheelkoodii hodheelkii bay igu yimaadeen, hodheelkii baan ka wada casheynay, arrinkii bay soo bandhigeen.
Waay. Waay.
Waxaa dhacday dee Salmi waxay tiri: waa caadi, dee waa noqonaysaa afartiina iyo dee hooyo iska noqdaa, anu Salmaan baan dee nolosheeda la midoobayaa, halkan aan wada degaynaa wakaa.
Hay. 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 Hay.
Islaanta markaa waxba kama qabto dee ba hadduu aabbaha ku qanco waan eegaynaa, bal waayahay wallaahi arrin dee in ciyaalka xilligan maaragtay isagana dee cabsidii habeenkii lana weeraray iyo dee islaana waa iska garanaysa, xaggan kale waxba kama oga moogta.
Haa.
Isagana cabsidii habeenkii lana weeraray buu naxdintan ka qaado, waa kanoo sidano dee wuxuu rabaa inuu celiyo.
Hay.
Dee waa kaasoo deet waxay ku tiri: hooyo, anigu ninkaygan la midoobaya,
Hay. Waay.
idinkuna waa iska tegi kartaa. Waxaa dhacday odaygii baa sidii loo sheegay, odayga cirku isgeeyey.
Waay. Waay. Hay.
Inanta curadii weeye, waa lay weydiinaya ciyaalka dhan, all of them waa laga rabaa, shantaba waa la rabaa iyo adigaba waa kan, ma ka hari karto, no impossible, ma dhici karto. Cirku isgeeyey.
Waay.
Deetana tiyareedna cirka isgeysa, waxay tiri anigu nolosheeda la midoobaya. Cir iyo dhul baa la kala istaagay marka.
Waay.
Deetana Sahre, inantaada la hadal.
Waay.
Dee Sahre maxay kula hadashaa? Oo dejin kari mayso. Waxay tiri: "War gabadhan go'aankaasi goosatee, dee carruurta kale iyo ciyaalkan waa isu dhisan, halkooda inaa degan waa ka."
Haa. Waay.
Deetana wuxuu yidhi caqligal maaha, beri baan idinku soo jawaab celin.
Waay.
Dee beridii malaa soo fikiray dee.
Waay. Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi si xeedhana xeedha u noqoto, ilkana wa kala nabad galaan, aniguna raggan caddaankaan uga nabad galo oo dee ciyaalkii aan la oran midh baad ka timi.
Haa.
Dhalinyaradan isjecel aad sheegaysanaan qalbiyadooda u dhowrno, waxa weeye waan isa siinayaa ee reer ninka reerkiisa hay keeno.
Mhm. Waay.
Reerkiisa hayla soo hadliyo, markaa meherku ha dhaco, aroosku yaanu dhic, markuu meherku dhaco xaggaa timaadaan, dee waa dadkaa isqabe ee iyagu markaa hadhow noloshooda dee iyagu say ku wada fushanayaan iyagaa yaqaana, laakiin anugu waan siinayaa ee reerkiisa hayla soo hadliyo.
Aada weyn. Waay.
Dabadeetana islaantun baa way ila soo hadashay, waxay tiri arrinkaasaa jira, wakaas odaygii arrinkaas uu ogolaaday, dee adiguna Salmaan waana reerkaaga wakaa, dee inantana la isu kiin meheriyaa waka, anaguna si dhaqsaa baan u baxaynaa, dee hadhow dee aroosyadiin iyo wixinaa kalena mar labaad ama la soo noqdo idinku dee taa ka wada tashataan, laakiin iyadina raacdana macquul bay noqotay si iyadii iyo dee adigiina lagu qanciyo oo dee aanan idigiina idii kala fogeynin, waa in meherkiinu dhaco.
Mm. Haa. Waay.
Marka arrinka dee aadna faamiligiina u soo sheego, wakaas dee soo diyaar garow.
Waay.
Adkaatay markaa maskaxdii way booqday.
Hay. Waay.
Waa markii ugu horreysay ee dadka dhalinyarada waxay yidhahdaan qaadka qofku ku fekeraayo maskaxda lagu tuujiyaa wax noocaas oo aan qaatan si bal ku feker macal.
Waay.
Marka Faadimoy, waan fekerey, meel baan keligay tegey, waan fekerey.
Mm.
Saddex optionba way iga dhaadhici weyday, saddex baa maskaxdeydii ku baratay.
Waay.
Ta koowaad oo ah ninkii sidii kuu caayay
Waay. Kow.
ee dilka kuugu hanjabay ee nasabkaaga iyo waalidkaaga caayay, maantana faamiligaadiya adeeradeeno markaa magaalada joogo rag wadaada magaalada ka caana bay ahaayeen.
Haa. Mhm. Hay.
Adeeradaadii wadaadada ahayo wixiina intaad u geyso halkii aad ka filaysay in inan lagaa siiyo ya bila arrinkii kale ee uu gocanayay ee uu markii horeba kugula dagaalamay Oo odayaashu u soo bandhigaaba iyo ninkan gabadheedii waan uga taaglaya hawlo kale kula galaaba oo deetana aad ceebowdaa.
Haa. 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 Waa run. Waay.
Horta arrinkaas iga daadegi waayey.
Kow.
Kan kale iga daadeg waayeyna ah oo dee inantu habeenkii igu soo celcelinaysay igu tiri dhib male bebi, markaan ismehersano aniga processkaaga gelaya, waxaaba rabaaba in arooskeenu halkaa ka dhaco, aniga tallaabadeenna aan seexanayn maalinna aan seexanayn oo waxaan ku yiri arooskeena gelaya dacwadaada iyo saan halkaa kugu keeni lahaa.
Haa.
Taasna iyadana fakar labaad bay noqotay oo dee ninkii sidii arrinkii idin dhex maray, dagaalku idin dhex maray, marka adiga oo dee iska qof cusub laguu geeyo oo magaaladii lagaa dejiyo wadankii kale
Haa. Haa. Haa.
bil shil baabuur buu kugu dilaaba dee ila ninkii cadowtinimaduu ku hayaa moogta.
Aada u weyn.
Dabeetana madinamadii ay geeri ku raacdaaba.
Haye.
Taas laftigeedana iyo Kanada iyo qurbihiina waxay igu hor istaagtay calaamatu su'aashaas marka maskaxdii tuujiyey.
Waay.
Mid kale ay soo baxday oo ah ku adkayso oo gabadha waxaad samaysaa waan mehersanayaa dhe, laakiin anuu halkan aan ku guursanayaa, halkan markaan ku guursadana halkan ii joogaysaa, anuu ma aqaan dibaddeeda iyo inay meel qabatay, aniga halkan ii joogaysaa, anaa u shaqaysanayna u xoogsanay wakaa.
Waay. Waay.
Taasina adayg bay igu noqotay oo dee qof yaroo dee waalidkeed faraha ku hayeenoo maaragtay, adigina dee aad iska dhalinyaro tahayoo maanta oo iska taqaana arooska waddanka lagu dhigayo ma garanaysa. Inta hore waxaa la yidhahdaa dee guriga waa laydin sharaxayaa, wax walba waa laydin sharaxayaa, laakiin maxaa la oran jiray dee, xabaal iyo ninkeed loo kala teg moog.
Aada u weyn. Marka hore haa, marka hore uu sina dhuuban yahay guurku, marka dambena wuu sina ballaadhaa.
Ha ha marka waxa weeye taana iyadana de waxay la noqotay xaalad adag oo maaragtay marka arooskii kadib uu dhammaaday aan reerkii dee odaygii socoloone, waayo waan ogahay jacaylkaan isu qabno in aan go'aanka aan goosanay aanu kaga badin karno labada faamiliba labadeedu.
Waay.
Laakiin mustaqbalkii iyo noloshii kale iyo dhallinyaranimadeydii maadaama aan 20 jirna gaadhin oo maaragtay dee u shaqaysa noloshaadii wixii kaleba iyaduna process kaloo adag ila noqotay.
Waay. Waay.
Dabeetana saddexdaas markay maskaxdeydii ku hurgumeen go'aan baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay go'aan ah jacaylkaaba soo afjar.
Waay. Waay.
Reerkaasna waxbaa kala qulbin, iyagoo dhammaystiran hay raacaan,
Waay. Waay.
noloshooda ha ku midoobaan, adiguna noloshaada kale u dhaqaaq.
Waay. Alla adkaan.
Odaygaasna odaygaasna yacni intaad xidhiidi lahaydeen adigoo jacaylkaaga ka samraa lagu qaatay.
Haa. Adkaate.
Go'aankaasaan qaatay qalbigeyga oo dee oo weliba aad u diidan aan ku qanciyay, laakiin go'aanka ma dambeys raganimaha buu ahaa aan saacaddii ugu dambeysay habeenkii qaatay.
Waay. Waay.
Okay, haddaba waay markaan go'aankaa qaatay dee go'aankii inaan bareer ku sheego qalbigii Salmana ka dhaadhici maayo, kii islaanta ka dhaadhici maayo, kaygiina dee way isla waalanaysa.
Waay.
Marka waa inaan maskax keeno. Marka waxaan keenay maskax ah inaan idhaahdo islaanta weliba xaggeeda soo maro, aan idhaahdo hooyo maanta haddaan meher dhigno oo maanta haddii maantana inantii dee tegeyso Salminada xaggaa qabanayso oo aniga waxba meher iyo hawliyeenan gelina maadaama aan dhalinyaro nahay anna waxbarashaan wado.
Waay.
Marka imika secondarygii aan galay waxa weeye dee laba qof oo isjecel la aan nahay, dee Kanadina duniduun bay ka mid tahay ma foga.
Haye. Waay. Haa. Haye.
Maalin baa iman kartaa dee halkaa marka anagoo xora aan la iskahay siin karo isu iman karno. Marka waa inaad id raacdo oo dee reerkiinu socdo, laakiin aniguna aan wax iska barto, dee labadeeduna jacaylkaygu noo socdo, waxba aanan iminka jacayl ahayd maadaama aad degdeg tihiin rikaata idinkaga dhigin guurkayga.
Waay.
Oo aan odayguna rikaata u arag. Marka islaantii baan waa soo qaraacay, islaantii waa ii timi. Gaar baan meel la fadhiistay, arrinkii waa ka dhaadhiciyey. Waxaan ku iri nin dhalinyaraa baan ahay, waa kaas waa kaas waa kaa, waxbaan baranayaa waa kaa. Dee waxa weeye Salmina waa inan dhalinyaraa, dee maanta idinkuna hawshaasaa idin soo gashay, dee Kanadina hooye ma foga. Dee dad qalbiyada ka wada joogana waa nahay. Marka iyaduna halkaa iska tagto, xidhiidhkayguna wuu noo soconayaa, aniguna halkanaan joogayaa wakaa.
Waay.
Dabadeetna waxay tii wallaahi anigu waan kula garaabay oo dee waan kula qaatay, laakiin dee iyada ayaa ka dhaadhicinaya.
Waay.
Iyadana anaa ka dhaadhicinayaan ku yiri hooyo ma garat, gurigaa idin raacayaa, beri duhurkaa idin imanayaa, anaa ka dhaadhicinaya.
Waay.
Marka odaygu wuxuu taagan yahay meherku isla maalmahan ha dhaco, isla wiig wax gudihiiya buu qabtay gebigooda.
Waa.
Anigana family dhan oo ballaaran baan ka dhashay oo maanta inantii loo meheriyey haddana laba casho iyadoo magaaladii joogin bay haddana tagtay oo waxyaaba noocaasa oo maskaxdii kala dhici waayey moogta.
Ha. Waa.
Deetana adigu maalintii dambean guriga ugu yimi, maalintii dambe iyadii si uu sheegay ma caqligal maaha oo adigu waxay qaylisaba adigu waa ku qanciyey.
Waa.
Qolkii jacaylkaan iska wada tagnay, qolkaygii jacaylkaan iska wada tagnay, filmadeedii yaraa macaanaa baan wada daawanay, nambaradeedii baan wada qaraacanay, adigu ku qanciyey.
Mm. Mm. Waa.
Dabeetana waxay u ti waayahay waxaa xujo kaa dhigay ilaa Itoobiyana raac
Waa.
ilaa intaan dhoofin.
Waa.
Itoobiya ma tegayo haddaan hooyaday ka tagayo xaafadeydii, waxa weeye inaan tahriibaa la moodayayo islaan baa halkani dhashay oo warwarkeedii aanan joogi karine.
Ha.
Magaaladan laga sii galeen idila tegaya.
Waa.
Magaalada xadkaan idinkaga soo hadhayaa, magaaladaas idila tegaya, waan idinka soo noqonaya.
Waa.
Dabadeed waxaa dhacday adigu sidii waan ku qanciyey. Laba casho kadib waan baxnay, hodheel baan ka kiraysanay,
Mhm. Mhm.
qol baan wada degnay.
Yaa.
Qol laba qol baan kiraysanay, qolna annaga kiraysanay, qolna reerkii baa kiray, adigu laba qol baan degnay meeshii magaaladaas.
Ku soco.
Waxaa dhacday horta aniga walahi qalbigeyga waxaa ku jirtay dee gobonimadii, yacni ficli ma gelin ah maaragtay sidana ama ninkaa xumeemo ka waayo gobonimada tii aan soo goostay baan ku taaganahay. Waxaan kale ku taaganahay go'aankii islaanta aan ka qaaday hooyaday ay aamintayna, taana ilaa maalintii waan ku taagnaa, ma garata.
Waa.
Waxaa dhacday in dee habeenkaa la yiraahdo ay dee iyada tiraahdo waxa weeye maadaamaan kala tegan ma yeelaye calaamadii jacayl ha noqoto ama calaamad nacayb ha noqoto ama ma dhacayso. Waa ku yiri xuduudda teeni baan ku taagnaanaynaa, waa kaas. Waxa weeye si kastoo ha dhacdo, laakiin waa kaas. Adigu wax muran badan kadib waxa weeye dee gaari kastaaba xad uu ku qaboobuu leeyahay. Haddaad qabow doonayso dee qaboojiyaha biyaha fridgeka la gashan karaa, dhulka meel yaro maro yaro qabow waa lagu duuban karaa. Biyuhu si ay u qaboobadaan way qaboobaan karaan moogtahay haddii laga wada heshiiyo. Marka waxaa dhacday in adigu habeenkii biyahayaga aan iskaga qaboojisano khaanadaha kale, yacni maskaxdii iska dejisano, nidhaahno maaragtay dee waddada imika magaaladu hadday waddo leedahay, waddo keliya lagu yidhaahdo libaax baa fadhiya, waddooyinka luqluqyada waa inaad taqaanaa moogta ee laga soo galo magaalada.
Mm.
Marka luqluqyada kaleba waa laga soo geli karaa.
Waa.
Adigu la deg, la iska deg. Maalintii habeenkii iska wada joognay, waagii noo beri subaxii markii gaarigii aan saarayay magaalada bartankeedii, markii gaarigii wada fuulay waa la soo degay.
Waa.
Dee Soomaaliyeed magaalada bartankeedii afka la isu geliyay ka war, saasuu lanoo wada eegay.
Waa. Alla hayaa.
Waa la yaabay.
Waa.
Adigu waxaa dhacday way oyday. Adigu markii dambe dhibaaxan gaariga ku saaray, way sii diinba weyday dee shaarka igu dhegtay baa dhulka isla dhacday, xoog baan gaariga ku soo saaray.
Waa.
Waxaa dhacday islaanta waan xasuustaayoo lacag dollar hadda waxaan arki jiray uun 100 iyo dee iska dhalinyaraan ahaa moogta, boqolka iyo boqol marka la yiraahdo dharka boqolka ka soo iibso baaqi aan cunay iyo lacag dee boqol ka badanba maan arki jirin moogta, jeebkayga ma geli jirin.
Waa. Mm. Waa. Waa.
Marka markii maamadii aan ka sii dhaqaaqayay bay lacag 1500 gaadhisay halkaa ii gelisay jeebka. Ilaa iyagu way ilmeynayaan hablaha yaryar islaanta wuxuba waayo dad dee reer aan qalbigiis dhexgalay.
Waa.
Waxaan 9 bilood baan dee iyaga isku dhex jirnay, waa 2007-dii markan ay iga tegayaan. 1500 baa soo qaatay, magaaladii waa ka soo baxay, waxaan galay. Horta waxa dhacday marka saa gaadhigu u dhaqaaqay kaadhkii iyo simikaadhadii waan kala jebiyey.
Allah.
Waan kala jebiyey kaadhkii iyo simikaadhadii, wixii ay igala soo hadlayeen nolon baf baan ka siiyey. Kaadh kaloo cusub baan qaatay. Habeenkii magaaladii baan sii seexday, subaxii dambe magaaladeedii baan tegey.
Waa. Waa.
Hooya waxa dhacday maskaxdaydii waxaan ku sugnaaday werwer, yacni fikir badan. Horta waxa la yidhaha aamusnaan oo shiba baa laiga soo taagay.
Waa.
Xitaa haddaan ku rahaa gurigeygii markaan tegey hooyo igu tiri xaggaad qabatay xalay, xaggaad ku dhaxday, intaa saa u eegay umaan jawaabin, qolkayga iska gala.
Waa.
Qolkaygaa galay, waan ka baxay. Waxaa dhacday inaa maalintii marka ay waagu saa u baryo, horta iskuulkii wixii waa ka hadha. Iskuulkii xaggan ka tegayey subaxii marka waagu baryo waan tagaa, waan kacaa.
Waa.
Waxaan bilaabay horta qaad baan bilaabay.
Waa.
Qaad subaxii soo dhacay maanta kaasaan qaataa, caagad baan shaah ku shubtaa, dabadeetana magaalada waan ka baxaa, dixda magaaladan tagaa, meel magaalada cidladeedaas.
Waa.
Halkaasaan meel garbaa fadhiistaa, garbada iga soo horjeedana filim baa iga furma. Noloshaan soo wada marmay, khasaaladii wax walba halkaasunbay saa isoo hordhigmaan. Iyo noloshii islaantii, farxaddii.
Waa.
Saddexda habeenimo, mararka qaar labada habeenimo, cunto waan ka go'ay, timaadaa sheegaya iska xiiridooda.
Waa.
Muddo 3 biloodan saa ku jira.
Waa.
Hooyo cuntada subaxii la soo dhigo qolkayga iyadoo taalo, qadada la soo dhigaa, qadada haddana hablo, haddana cashada, saddexdii cunto haddana marka dambaa la qaadaa.
Waa.
Cid walba waan ka go'ay. Maskaxdii un waxa memory-gii un iyo baa isoo hor istaaga, iyagii un baan filinkaas un halkaas un baan jeclaysanaya, meesha keliya aan tegaayo aan daawanayo.
Waa.
Waxaa dhacday markaan marxaladii ku jiray habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa dhacday in uun miyirku igu soo dego.
Haye.
Dabadeetana aan baqo, aan arko meesha madow, aan jiirko.
Haa. Haye.
Dabadeetana waan baqa habeenkii, wixii aan sitay iyo wixii halkan aan iska dhigay meel yaro gidaar, xitaa shaar waan garanaya yaro cad baan xidhnayo, waa iska bixiyey, feer qaawiye. Waxaan se shaarkan cad tuug ama bahal baa arkaya, marka waa inaad ciidda isu ekaysiisaa.
Haa. Waa.
Ciiddii baan isu ekaysiiyey. Waagii markuu baryey meeshii baan dharkayga ka soo xidhay, waan soo kacay, gurigii baan imi, waan maydhay, rayiskaan tegey, hooyaday baan u tegey, madaxaan ka dhunkaday, ii ducee baan ku yidhi.
Haa. Haye. Mhm. Haye.
Waan ku duceeyey, hooyo way igu tiri wax kaasii ma garanaye, ilaahay yaa ku shaafiya dad xanuunsanayso.
Waa.
Maya hooyo, ma xanuunsanaya, ii ducee, waanan soomanaya, afuray kariya.
Waa.
Dabadeetana bil aan rabadaan ba ahayn baan soomaa, maalintina waan soomaa, habeenkiina waan suxuurtaa.
Waa.
Deetana masaajidka iyo gurigaan u dhexeeya, kitaabka qur'aankaas ka soo qaataa, qur'aankaygaas ka akhristaa.
Haa.
Noloshii bil baan sidii ku jiray.
Waa.
Bil kadib yaraa caadi baan noqday.
Waa.
Waxaan sameeyey, waxaa dhacday weliba maalmahaas waxaan sameeyey intaan qaaday wixii sawir, wixii documenti, if xitaa wax yar oo xasuusana ahaatee baan intaan qaaday baan gaasna iibsaday, deetana kabriidna waan qaatay, tixdaan geeyey, waan soo gubay, waan wada gubay.
Haa. Mhm.
Marka qorshaha markaa galay tahriib buu ahaa, maadaamaan tahriibayo wax xasuusa inaan maaragtay aanan sii reebin.
Haa. Reebi.
Ha, wixii baan reebay, habi baan iska galay maalmo caadi, dhalinyaradii baan dhex galay.
Haa.
Dabadeetana adigu group dee 2008-dii baa group buufisa aan soo raaca, aan soo tahriibay.
Waa. Haa. Waa. Waa.
Ilaahay wuu soo nabadgeliyey, Yurub baan soo galay. Yurub baa ilaahay igu soo nabadgeliyey, Switzerland baan degay.
Mhm. Mhm. Waa.
2000 iyo markaa qalbigayga jacayl iyo dumar iyo waxaas ma galaanba.
Waa.
Libiya markaan soo socday iyo page waloo la soo dhigto, waxaan idhahdaa afkan biise ku cunay haroko kuma cunayo moogta. Marka
Waa.
qalbiga xaggaa wuu furmi waaya.
Haa.
Deetana waxaa dhacday 2009-kii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii
Haa.
ayaa waxaa dhacday markaan 15-kii maraayey baa maalin airport baan inan ku soo dhaweynay. Markaa dee Facebook waa iska garanaysaa, sawiraanu galnay Facebook.
Haa. Haa.
Sawiradii malaa inankii soo dhigay, inankii markaa inankaan soo dhaweynay, inamadan saaxiibkana, inankii inantii bay ilmaabtiyeen.
Waa.
Marka adigu sawiradii markii la soo dhigay dee wejigayga laga dhex arkay.
Waa.
Kadibna inankii oo wejigiisa ilma aragtay iyo reerkii oo adigu deetana inankiiba la soo doonay. Waxa lagu yidhi inankaas magacaa ma la yiraahdaa? Haa. Qoladaa ma yahay? Haa. Magaalkaa ma ka yimi? Haa. Nambarkiisaa rabnaa.
Waa.
Waa 7 waa 8 sano dhow kadib, aduu 7 sano badh.
Waa.
Waxaa dhacday inankii oo dee aan xaggiina isku daantii quraacyo qansax isku nahay oo aanan maaragtay dee meelaha iskala hadli karin, laakiin sida kale dadku iska asxaab yahay marka qurba la imaado.
Haa. Haa.
Ayuu yiri nin waan kuu yara baahnaa, oo maxaad iga rabtay? Niyo family baa igu kaa wari. Family noocmaa?
Islaan Sahre la yiraahdo, markuu magaceediina ayadeedii sheegay iyo hablaheedaa ku doonayay oo Kanada degan, wixii baa qubigu yidhi.
Waa. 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 Waa.
Saan ku markaa maxaad kaa caawiyaa marka? Markaa saaxiib waxaan rabaa inaad la hadasho reerka, family baan nahay, wallahi waxay kaa doonayaan ma garanayo.
Waa. Haye.
Marka please intaa ay sameen.
Waa.
Amba ma rabo inaan dadka dee aan indhaha isu saaro, haye baan ku yidhi.
Waa.
Waxaa dhacday sidii bay adigu islaantii ila soo hadashay, waa adigu cabaar waa lay maagay, maxaa telefoonka marka isla markii dee Ethiopia la tegay waa laysoo garaacay ma ah nag dee meel la raaca male, qof xun baa tahay, xitaa faamigaaga hal qof igamaad barin oo aan dee kaa soo doono, hooyadaa imaad barin, walaalaha imaad barin.
Haa. Waa run. Waa. Waa.
Marxaladii Salmi martay ilaahun baa ogaa. Dee waalida anigu aan galay waalideedii bay ku gashay xagga.
Haa wallahi miskiin odaygii markaasuu farta dhexda ka qaniin.
Oo ha waalidii bay gashay, madax xanuun baa ku dhacay, wax walba sidii Kanadadii way la qabsan weyday.
Waa.
Adigu ilaa 2008, 7, sideedii, sagaalkii, 10, 11kii ayaa inan lagu daray in adeerkeeda.
Uh-uh. Haye.
Oo dabadeetana adigu inankaa lagu daray, inankii inan bay u dhashay, markaa laba inan bay lahayd. 2015kii inanka koowaad magacayga lagu daray, isku magac baan nahay
Waa.
curadkeeda.
Haye. Waa.
Marka waxaa dhacday in markii adigu islaanta wada hadalnay dee telefoonkii ay tiri waa dee way ag joogtahay bal yadina la hadalo, telefoonkii ay kala booday, qol la gashay, isku oyday, maxaasaa igu gashay, maxaa dee waxaan ku yiri noloshu way isbedeshaa, waxaasaa igu dhacay aniga moobilka maanta iga lumay, waa kaas sidaasaan isku weynay, idinkana moobil idinkamaan ahayn dee anugu waa kaas noloshu waa soo tahriibay, halkaasaan nimi qurbaan joogaa, waa adigana maasha Allah hooya ay kaa sheegtay, reer baad samaysatay, nolol baad samaysatay, reer baad.
Haye.
Marka waxa weeye noloshaada waan kugu hambalyeynayaa, wiilkaaga curadina isku magacnay waa kan. Taa waxay soo istaagtay maadaama maanta anuu ku helay ninkana adiga madaxa iyo adigu ahaanunban markan macoolo joogo adigunban kaa dhex arkayay, maanta waan ka imanaya, Yurub baan kugu imanaya.
Waa. Waa.
Ninka waa iska furayaa, inaga isguursana.
Waa. Salmi jacaylkeedii bay ku soo noqon doontaa oo ninka waa iska soo furaysaa, waa qosolka. Maahe Salmaan baa ka diidi doona oo ninkeeday dhaqanaysaana waa oohinta.
Waxaa dhacday wallaahi adigu markay sii soo bandhigtay waxaan ku yiri dhegeyso.
Waa.
Dee noloshaa jacaylkeena soo marayna taariikh nolosheena ka mid oo xasuus qalbiyadeena ku abuuran weeye, ma garata? Marnaba qalbigeyga kama go'ay sida ood ku sawirnaanaysaa inta nolosha iga dhiman.
Waa.
Xasuusun qalbiyadeena ku nool kuna dhex noolaan doonta intaan nool nahay, laakiin inay shaqayso marnaba ka yaabin ama ay rajo isu bedesho ama ay wax kale isu bedesho.
Waa.
Waxa weeye maanta reer baad leedahay, nin aniga ila mid oo khayrkayga ku qaba, waxa weeye nolol kula samaystay, ubad baad dhashay, ma garatay?
Waa.
Marka waxa weeye dee ma noqonayo anigu dayuus, reerkaagana inaan burburiyo ha ka yaabin, walaashay oo kalaa tahay.
Waa. Waa.
Ma jecli walaashay inuu nin aniga waa ku sameeyo iyadoo nin la noolaa nin kale nolosheeda u burburiso. Marka waxa weeye maanta laga bilaabo aniga meesha qaybta walaaltinimadeedii ku jirtaa.
Ku soco.
Waxaa dhacday waxaan ku yidhi waxa weeye dee qalbigaaga inaan maaragtay inaan qof dee qalbigiisa aan jebiyo lagama yaabo, laakiin maanta maasha Allah hal mid baa iga degtay oo waxaa iga degtay dee dhadhankii iyo xiisihii dumar kale ii qaban lahaa ayaa maanta inuu ii qabto dee qalbigayga geli kartaa, waayo intaas waxa weeye dee noloshayda keliyuun baan anuun baan isjeclaa, anuun baan isla saaxiib ahaa.
Haa. Waa. Waa.
Rajo dee mana iga ahayn ah dee inaad adigu ii soo noqoto oo adiga dartaa aan maaragtay dumar uga xidhanahay, laakiin waxay ahayd dee go'aan anigu nafteyda aan ku dhisayo oo maadaama jacaylkii nolosha macaankeeda aan tijaabiyey iskuna dayo inaan nolosha kale horumarkeeda iyo inaan wax ku noqdo iyo inaan shaqaysto iyo inaan maaragtay dee noloshayda kala dhisto ayaan intaana ku jiray.
Haa. Haa.
Waan ku hambalyeynayaa. Adigu cabaar wey oyday oo maya ma yeelaayo, meesha joogtaan kugu imanayaa, Switzerland baan kugu imanayaa, ninkan waan iska wallahi waxaan ku yidhi haddaad ninkaaga iska furto ka ku guursanay meye.
Mm. Haye.
Waxaan kaa ballan qaadaya haddii inuu qalbigeena wax jacayla ku jiro intaa wax dhaafsiisan ma jirto, islama xiriiri karno, islama sii hadli karno, maalin dambe isma soo hadli karno, bes just qalbiyadaasaan ka wada jooganaa.
Mm. Mhm. Waa.
Waa.
Sidii baa noqotay, sidii baan inantii ku kala holeelnay. Dee adduunku waa isdabamare. Waxaa dhacday in adeerteed ruma
Ah. Ha.
2018kii. Horta maanta
Ha.
jacaylkayga hore in adeerteed baan qabaa oo laba ciyaalay leh.
Waa.
Isla Kanadana kaga timi oo ay Kanada wada deganaayeen, dalxiis ay xaggan Yurubta u timi, Faransiiskaan isku barana.
Eh. Ha. Waa.
Marka inantaasaan isbaranay, waa qofkii labaad ee aan nolosheedana xiriir labaad la wadaago. Ilaahay baa meesha wax ka qoray.
Waa. Waa.
Raganimo mas-uul caawa cumaamad.
Meeshaday ku noqotay jacaylkaygii, dee in adeerteed rumaan qabaa.
Waa.
Taasna kole waxaan oran karaa dee wanaaggii aan iska ilaaliyey dee maaragtay iyo ragnimadii aan sameeyey unbay ku timi. Waxaa dhacday Baris baan inanta kale isku baranay. Adigu jacaylkaygu wax waqti badan qaatay ma ahayn, waan isfahnay.
Waa.
Waxaan gebigeyga waxaan wada sheekeysanaynay 2 bilood bay meesha joogtay. Labadaa bilood baan wada sheekeysanaynay. Labadii bilood kadibna waa ismehersan. Yurub bay la degan tahay.
Waa.
Laba ciyaala baanu leenahay.
Walaasheed aad iyo aad.
Odaygii odaygii ma heshiisin odaygii Salmo ku nacsiiyey heerkaa idin gaarsiiyey.
Tadaas waan kuu sheeka dhaafay. Odaygaas waxaa noqotay qiso uu iska ilaaway. Raggii gogosha soo fadhiistayna uu ka mid ahaa, ninka inanta la weydiistayna walaalkiibuu ahaa.
Waa. Waa.
Qabiilku inuu qabiilkaa yahay magacuna waxaan umalaya waxuu ka xasuusanaya male, laakiin reerkii qisada sidiisa kale way ogaadeen.
Waa.
Weliba waxaan u malaynayaa weli islaanta siduu sheekada inanka iiga sheekeynayey, uu iiga sheekeynayay inaanu weli islaanta wareysano, ma aan islaanta weli aanu ka wareysan inay u sheegtay inuu inanku inankii yahay. Laakiin odaygaasi meherkaa iyo sasiintaa dambe qayb libaax luu ka qaatay. Laakiin qisada de inuu inankii berigaa yahay iyo sidaasoo koleyta markan meherku dhacayay muu ogeyn siduu inanku iga sheekeynaya qisada.
Ama xanuunkii ay inantiisu martay hortiisa ku martay ayaa waxaa laga yaabaa inuu cashara ka bartay.
Ha, oo cashara ka bartay.
Mm.
Markaa koley qisada kale ka soo baxday inanku igama sheekeyn, qisaduna saasay ahayd. Inankana Salmaan baa layaa, Ilaahayna isku barakeeyo. Abwaangarhkaana idiin soo gudbinayey waxa weeye Faransiisku degan yahay oo kaas.
Wallaahi sheekadii alfa leyl waleyl ayay ahayd.
Abaan sheekadaasi sheekaan inaba caadi ahayn bay ahayd runtii.